Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo shaaca ka qaaday shabakadda ururka Al-Shabaab u qaabilsan dhinaca hubka iyo maaliyadda, xayiraad adagna kusoo rogtay. Tirakoobka dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo gaaray ilaa 10 qofood iyo warar dheeraad ah oo la xidhiidha qaraxaasi ayaa daawan doontaan. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo hogaaminaya ciidamada dib u xoreynta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee kula dagaalamaya Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay deegaanada ay ilaa iyo haatan kala wareegeen kooxdaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo socdaal qarsoodiya ku jooga magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, warbaahinta ayaa heshay ujeedka socdaalkaasi, waana idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay la kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyagoo halkaasi ka wada abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaal la doonayo in Koonfur Galbeed looga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilownee sida horudhaca wararkeena aad ku daawateen, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday waaxda ururka Al-Shabaab u qaabilsan dhinaca maaliyadda iyo soo dejinta hubka, iyadoo xayiraadna kusoo rogtay waaxdaasi dowladda Maraykanka. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa shaacisay shabakada fududeynta dhaqaalaha iyo hubka ee kooxda Al-Shabaab oo xiriir la leh ururka Alqaacida, kuwaasi oo door hogaamineeda ku dhex leh Al-Shabaab, islamarkaana qaabilsan xiriirka kooxda iyo shirikadaha Soomaaliya ee lacagta baadda ah laga qaado iyo sidoo kale kuwa ku lugta leh hubka qarsoodiga ah ee lasoo geliyo waddanka Soomaaliya. Shabakadani oo xayiraad lagu soo rogay ayaa sida ay sheegtay waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanku waxay ku howlan tahay hub soo iibinta, fududeynta dhaqaalaha iyo qorista askarta ee kooxda Al-Shabaab hadda ku biiraya. Marka laga soo tago inay hogaamiyayaal ka dhex yihiin ururka Al-Shabaab, waaxdaasi ama shabakadani gaarka ah ee qaabilsan lacagaha baadda ah iyo hubka loo keeno kooxdaasi, fududeeyaashani ayaa sidoo kale xiriir toosa waxay la leeyihiin saraakiisha Maraykanka, saraakiisha Al-Shabaab ee horay dowladda Maraykanku ay ugu dartay liiska argagixisada, madaxoodana loo duldhigay lacagaha. Waaxda maaliyadda waxay diiradda saaraysaa aqoonsiga iyo carqaladaynta shabakadaha sharci darrada ah ee Al-Shabaab ee ka howlgala Bariga Afrika, ayuu yidhi Bren Nelson oo ah kaaliyaha xogayaha maaliyadda Maraykanka ee dhanka argagixisada iyo seerdoonka maaliyadda. Waxaan sii wadi doonaa inaynu qaadno tallaabo ka dhan ah soo gelinta hubka sharci darrada ah iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ururinta ee Al-Shabaab iyo kuwa kale ee xiriirka la leh ururka Alqaacida, ayuu sheegay mas-uulkaasi. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay maalgelisay dadaalada Alqaacida ee caalamka oo idil, oo ay ku jirto inay lacag u qaybiso kooxaha kale ee Alqaacida xiriirka la leh. Waxay intaasi ku dartay in Al-Shabaab sanadkii ay soo xareyso dakhli dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay ka hesho ilo dhaqaale oo kala duwan, sida baadda ganacsatada iyo shakhsiyaadka canshuurta la saaro badeecadahooda iyo fududeynta ganacsiga sharci darrada ah ee ay wadaan. Dakhliga kooxdani ayaa taageeray awoodda kooxda hoggaanka iyo weerarada ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed, sida ay sheegtay waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka. Al-Shabaab waxay horay u qorsheynaysay in ay kala qaybsanaan ka dhex abuurto dowladda federaalka iyo xogaga mucaaridka Muqdisho si ay dib ugu dhigto doorashooyinka heer federaal, sida lagu helay xogta. Haddaba magacyada shakhsiyaadka Maraykanku uu shaaciyey ayaa kala ah Cabdulaahi Jeri Dhammaadkii 2021-dii, Cabdulaahi Jeeri waxa uu si sharci darra ah hub u soo geliyey ururka Al-Shabaab. Jeeri waa madaxa Al-Shabaab ee keenista hubka, wuxuuna Al-Shabaab hub uga keenay gudaha dalka iyo hub iibiyayaal shisheeye oo badankooda ku sugan waddanka Yeman, sida lagu sheegay xogta dowladda Maraykanka. Jeeri waa isku xidhaha Al-Shabaab iyo ganacsiyada gudaha Soomaaliya, wuxuuna soo ururiyaa canshuurta ay kooxdu soo rogto, wuxuuna sidoo kale xubin ka yahay golaha shuurada kooxda, isagoo dhanka kalena mar taliya usoo noqday cutub ka tirsan ciidanka Al-Shabaab. Khaliif Adale waa madaxa maaliyadda Al-Shabaab ee lacag ka soo ururinta ururada aan dowliga ahayn, wuxuuna si toosa warbixin u siiyaa amiirka kooxdaasi ee Axmed Diiriye. Adale waxa uu horay xubin uga ahaa kooxda Mahad Karate uu hogaamiyo ee Al-Shabaab, wuxuuna xiriir toosa la lahaa Karatay. Dowladda Maraykanka ayaa Mahad Karate liiska argagixisada ku dartay bishii Abriil 10-keedii sanadkii 2015-tii. Ilaa 2018-dii Adale waxa uu ahaa sargaal maaliyadeed oo kaalintiisu ay tahay inuu u dhexeeyo Al-Shabaab iyo ganacsatada, isagaoo qaabilsanaa inuu soo ururiyo lacagaha waaweyn ee ganacsiyada lagu soo rogo, wuxuuna sidoo kale qaabilsanaa inuu dhexdhexaadiyo khilaafiyada soo kala dhex gala qabiilada iyo inuu dagaalyahano usoo qoro kooxda Al-Shabaab. Dhammaadkii sanadkii 2017-dii, hogaamiyaal sarsare uu ka mid yahay ninkaasi Khaliif Adale lagu magacaabo ayaa diyaariyey 600 oo dagaalyahan inay tababartaan kooxda Al-Shabaab, wuxuuna bixiyey lacag la siiyey qabaa'ilka ay ka dhasheen dagaalyahanadaasi, waxaana ay ahayd carruur da-doodu ay u dhaxayso 10 ilaa 15 sano oo laga soo ururiyey xaafadaha si loogu diyaariyo howlgallada mustaqbalka ee kooxda, waxaana badankood loo adeegsaday qaraxyada ismiidaaminta ah. Xasan Afgooye, Maraykanku waxa uu ballan qaadayaa ilaa 5 milyan oo la siinayo cid kasta oo keenta akhbaar ku saabsan Xasan Afgooye oo ah hogaamiye muhiima oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Afgooye waxa uu madax ka yahay shabakad maaliyadeed oo dhaqdhaqaaqeeda ay ka mid yihiin lacagaha lagu soo ururiyo sadaqada beenta ah, baadda iyo afduubka si loogu taageero kooxda Al-Shabaab. Afgooye waxaa loo arkaa inuu muhiim u yahay sii socoshada howlgallada ururka Al-Shabaab. Afgooye wuxuu sargaal sare kasoo noqday waaxda maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu hogaaminayay Mahad Karate, wuxuuna kadib madax ka noqday waaxda maaliyadda ee ururka Al-Shabaab. Afgooye ayaa sidoo kale mas-uul ka ahaa xiriirka Al-Shabaab ee shirikadaha gudaha, wuxuuna si gaara u qaabilsanaa wadaxaajoodka isagoo wakiil ka ah ururka Al-Shabaab. Xuseen Gaadaale waxa uu ahaa ku-xigeenka madaxa maaliyadda ee Al-Shabaab markii uu xukumayay Mahad Karate. Sidoo kale Cabdisamad waa minteed ka tirsan Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh golaha hoggaanka sare ee kooxda. Sanadkii 2010-kii Al-Shabaab ayaa bixisay qarashkii ku baxay shahaadadii jaamacadeed ee Cabdisamad oo ay ku jirto safarka iyo lacagta jaamacadda. Sanadkii 2018-dii Cabdisamad wuxuu howl dabagal iyo cilmi baarisa ku sameeyey kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Nuurey waa isku xiraha Al-Shabaab iyo shirikadaha gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale kaydiyey kala wareejinta islamarkaana uu been xalaaleeyey lacagta dijitaalka ah ee ururka Al-Shabaab. Nuurey waxa uu lacagta kasoo ururiyaa madax hoosaadyada maaliyadeed ee Al-Shabaab una gudbiyaa madaxda sare ee maaliyadda kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday shabakada hubka ee ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay waaxda maaliyadda ayaa lagu sheegay in Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali Suleymaan, Mataan Maxamed Cali Badaas inay qeyb ka yihiin shabakada Al-Shabaab u qaabilsan hubka sida sharci darrada looga keeno wadanka Yeman, islamarkaana ay ku dagaal gasho kooxda. Sanadkii 2017-dii ilaa 2020-kii doomo uu leeyahay Mataan ayaa Al-Shabaab U adeegsatay in ay hub badan kasoo geliso Soomaaliya, kuwaasi oo looga keenay dalka Yeman kadib heshiisa dhex maray labada dhinac. Salaad ayaa isna la sheegay in uu shirko ganacsi la yahay Mataan, uuna fududeeyey in hub Al-Shabaab u socda lasoo geliyo Soomaaliya. Hubka ay Soomaaliya soo geliyeen ayaa waxaa ka mid ahaa miinooyinka walxaha qarxa laga sameeyo iyo qoryaha AK-47-ka oo laga soo dhaqaajiyey dalka Yeman. Muddo 5 sana gudaheeda, Salaad ayaa in ka badan $700,000 ka helay shakhsiyaad hubka soo iibsada oo saldhigoodu uu yahay Puntland, wuxuuna sidoo kale isku xiraa dadka Yeman hubka ka keena iyo kuwa iibsada ee ku sugan maamulka Puntland. Badaas isagu waxa uu xubin ka yahay Alqaacidada Jasiiradda Carbeed ee dalka Yeman, wuxuuna ku jiraa shabakadda Al-Shabaab u qaabilsan hubka sida sharci darrada looga keeno dalka Yeman. Badaas waxa uu fududeeyaa hubka laga soo dhoofiyey Yeman ee loo soo diro ururka Al-Shabaab. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa si waafaqsan waaxda maaliyadda waxay iyaduna xayiraado kusoo rogtay shakhsiyaad kale oo xubno ka ah ama hoggaan ka haya Al-Shabaab, kuwaasi oo kale ah Maxamed Mire, Yaasir Jiis, Yuusuf Axmed Xaaji Nunow, Mustafa Ato iyo Maxamed Cabdi Aadan. Xayiraadani ayaa ka dhigan in laga bilaabo maantay dhammaan hantida shakhsiyaadkan iyo wax kasta oo ay leeyihiin si toos ah ama si dadbanba waxa ka badan 50% hantidaasi oo taalla Maraykanka ama ay gacanta ku hayaan shakhsiyaad Maraykana ay tahay in la xayiro laguna soo wargeliyo xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka. Waxaa intaasi dheer in la mamnuucay in lala macaamilo shakhsiyaadkaasi ama wax xiriir ganacsiya lala sameeyo. Arrintani ayaa dhabarjab weyn ku noqonaysa kooxda Al-Shabaab oo hadda wajahaysa kacdoonkii ugu ballaarnaa ee kaga curtay gudaha waddanka Soomaaliya tan iyo markii la asaasay dhowr iyo toban sano ka hor. Tallaabadani ayaa u muuqata mid a dowladda Maraykanku ay kaga qayb qaadanayso ama ku gacan siinayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka dhowrka jiha ah ee lagu qaaday ururka Al-Shabaab si kooxdani looga tirtiro gudaha Soomaaliya, iyadoo dagaalku iskugu jiro dhinacyada dhaqaalaha, weerarada tooska ah iyo dhanka warbaahinta. Tallaabadani ay qaaday dowladda Maraykanka ee ay soo bandhigtay waaxda maaliyadda waa dhabarjabkii ugu weynaa ee ka dhana dhinaca dhaqaalaha iyo hubsoo iibsiga ururka Al-Shabaab, iyadoo dhammaanba xayiraado adag lagu soo rogay dhinacyada lagu tuhmaya ama ku lugtale falalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli toos inoogala socotaan. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu soo waramay inay gaartay dhimashada qaraxii ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxani oo ka dhacay xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa qaraxa miino, ayaa tobaneeyada qof ee ku dhimatay waxay ahaayeen dad rayida, iyadoo tiro intaasi ku dhowna ay ku dhaawacantay qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in dadka uu soo gaaray khasaaraha ay dhammaantood yihiin dad rayida oo halkaasi marayay wadada oo ahayd mid aada u mashquul badan marka la qarxiyey. Muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaa muujinaya in khasaaraha ugu badan uu gaaray dad la socday ugu yaraan laba mooto bajaaj oo qaraxaasi uu haleelay. Dhaawacyada dadkaasi aan waxba galabsan ayaana loola cararay isbitaalada magaalada Muqdisho, lamana yaqaano cidda uu ahaa bartilmaameedka qaraxaasi iyo in si cad loogu bartilmaameysanayay dadka rayidka ah oo qura. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aanay bixin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi iyo qaabka uu u dhacay iyo haddii ay jirto cid loo soo qabtay mas-uuliyadda qaraxaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa fuliso qaraxyada iyo dilalka ka socda dalka, waxaana xusid mudan in gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka inta ay ka joogaan hadda uu ka socdo kacdoon bulsho iyo cudud milatari oo la doonayo in lagu soo afjaro kooxda Al-Shabaab. Qaraxyada waaweyn ee ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho ayaana hakada ku jiray wixii ka dambeeyey qaraxii hoteelka Xayaad ee magaalada Muqdisho iyo weerarkii tooska ahaa oo ay ku naf waayeen dad gaaraya ilaa 20 iyo qof.
Wixii intaa ka dambeeyana Shabaabka ayaa la daalaadhacayay duulaamo isdabajoog ah oo kaga imaanayay dadka rayidka ah ee hubka qaatay iyo ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo iska kaashanayay kacdoonka iyo duufaanta looga soo horjeeda Al-Shabaab ee ka socota gobolada waddanka. Qaraxani ayaana noqonaya kii labaad ee ugu khasaaraha badnaa wixii ka dambeeyay 15-kii bishii May oo uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga soo tago qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday hoteelka Xayaad ee dhaca aagga Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waa tahay, ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan oo ku teedsan jiinka webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad. Ciidanka ayaa galay tuulooyin badan oo hoos taga magaaladaasi Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab waxaa ka mid ah buundadii ugu muhiimsanayd isku socodkooda ee Xambe. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo horay u ahaa sargaal militari ayaa hogaaminaya howlgalkan ee ka socda deegaanada dhaca inta u dhaxaysa Balcad iyo Jowhar ilaa xuduudka Hirshabeelle ee Koonfur Galbeed. Deegaano ay ka mid yihiin Jameeco, Misra, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Tugaarey, Jameeco, Mubaarak, Doonka, Maxaa Colow, Xaambe iyo Mirsaale ayaa laga xoreeyay howlgalka uu hogaaminayo Cismaan Xaadoole. Waxaan ummadda u sheegaynaa goobaha aan maantay xoreynay waxaa ka mid ah buundadii ugu muhiimsanayd ee Xaambe, halkaa waxay marin muhiima u ahayd cadowga, ayuu yidhi Cismaan Xaadoole oo la hadlay warbaahinta. Waxa uu intaasi ku daray dadka ku nool deegaanadaasi waaba la yaaban yihiin ciidamada dowladda iyagoo kaashanaya ciidamada is-abaabulay ee deegaanka. Waxaa noo suurto gashay inaan qabanno buundadani halaq mareenka ahayd oo dhanka Al-Shabaabna aada muhiim ugu ahayd, sida uu sheegay. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay qabteen maalmihii uu howlgalkani socday in ka badan 30 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ammaanka ee ku sugan halkaasi. Saraakiil ay ka mid yihiin Yaasiin Geedi, guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, guddoomiye Maxamed Deeq Geedow iyo mas-uuliyiin kale iyo saraakiil xildhibaan Xaadoole uu ku jiro ayaa hogaaminaysa howlgalladani la doonayo in deegaanada Hirshabeelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, looga xoreeyo Al-Shabaab. Waa tahay, xogo hoose oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu safar qarsoodiya ku joogo magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar. Ila wareedyo aan helnay ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan socdaalka Masar ee Mahad Salaad, balse waxay inoo sheegeen in madaxda sirdoonka ee dalka Imaaraadka uu halkaasi kula kulmi doono. Xogaha kale waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu halkaasi u tegay ciidan Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 3000 oo askari oo la geeyey dalka Masar si loo siiyo tababar degdega, dalkana loogu soo celiyo si ay uga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab. Wararka kale aynu helnay waxay intaasi ku darayaan in Mahad Salaad uu la kulmi doono qoyskiisa oo degan dalkaasi muddo sannado badanna uu halkaasi deganaa waxna ku bartay, isagoo xiriir dhowla leh dowladda Masar. Safar uu asbuucii hore si qarsoodiya ku tegay agaasimaha NISA Mahad Salaad caasimada Dooxa ee dalka Qatar, lama oga waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi iyo haddii uu wax xiriira la leeyahay socdaalka uu hadda ku tegay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masaarida. Socdaalkiisa hadda ee dalka Masar Mahad Salaad ayaa noqonaya mid kusoo beegmaya marxalad adag, iyadoo dalku uu ku jiro islamarkaana uu sii xoogeysanayo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada waddanka, kaasi oo ay iska kaashanayaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed oo ujeedkoodu uu yahay inay iska sifeeyaan kooxda Al-Shabaab. Qaybaha kale ee wararka ayaan u gudbayaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odowaa Yuusuf Raage ayaa abaabul dagaal ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka iyo taliyaha ciidanka ayaa magaalada Baydhabo waxay kula kulmeen saraakiil ciidan oo ka tirsan qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka oo fadhigoodu uu yahay magaalada Baydhabo.
Sida aynu wararka ku helnay, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa saraakiisha ay la kulmeen waxay kala hadleen howlgallada ka bilowday qeybo ka mid ah dalka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa in Koonfur Galbeed ay iska xoreyso Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, waxayna kala hadleen sidii deegaanada Koonfur Galbeed looga baabi'in lahaa ururka Al-Shabaab ee hadda ku xididaystay. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa aada uga awood badan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoo lagu tilmaamo halka ay ukumuhu u yaaliin dibna ay ugu laabtaan marka lagu soo jebiyo gobolada kale. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabaday.